Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaahdo laba arrimood ama ilaa saddex aad iyo aad u muhiima. Xisbiga ka ah wuxuu mar walba soo dhoweynayaa ama wuxuu tilmaamayaa wixii dan u ah dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Kow, waxaa dhacay tartankii baaskiiladaha oo sanadkii hore xidhiirkii u dambeeyey ee Somaliland ee la aasaasay ahaa. Waxaan ku hambalyeynayaa in sanadkii labaadna la qabtay tartankii baaskiilada. Guddoomiyaha xidhiirka, saaxiibka Shiine, iyo inta kale howlwaneeda ahaydba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, halkaana ka sii wada. Waxaan doonayaa in aan tilmaamo horyaalkii Maroodijeex ee Somaliland oo mar kale istaagay iyadoo wii ka hadhay tartankii ama wareeg hadhay. Taa macnaheedu ma garan karno sababta ay u istaagay horyaalkii mar labaad. Waxaan markaa leeyahay waa in si dhaqso ah loo dhammaystiraa. Dunida ma ay dhicin meel aan tartanku uu socdo oo inta la joojiyo halkaa haddana laga bilaabo. Waxaa weeye wuxuu leeyahay tartanku jadwal bilow ilaa dhammaad ah, waxaana muhiim ah in wiiggaa la dhammaystiro. Joogsiga ama hakadkaa u galana waajib ma ahan, taa macnaheedu garan kari maayo. Waxaan leeyahay waa in deg deg loo bilaabaa. Qodobka aad u muhiimsan waxa weeye maamulayaashii garoonka, komishinaarkii iyo intii howlwaneedada ahayd oo ilaa iminka aan qaadan wax gunno ah ama waxyaabihii ay ku shaqaynayeen, taas oo waajibku uu ahaa in ciyaar walba marka ay dhammaato uu qof walba helo wuxuu xaq u leeyahay. Waxaan leenahay waajib maahan iyada oo dhaqaalihii tartankan socda 2024-kii miisaaniyaddeedii ahayd agaasimihii horena Cabdirashiid Cadiid Yaasiinna uu wareejiyey. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa in si deg dega loo siiyo howlwaneennada xisaabaadkooda ama kharashaadkooda ka maqan, sababtoo nin walba waxuu leeyahay dana u gaar ah. Qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye dhallinyarta yaryar ee soo baxaysa, khaasatan waxaynuu naqaano ciyaal bacaadka. Waxaa sanad walba dhici jiray tartan, tartankaasoo ilaa 30 kooxood ahaa, xaafadaha laga soo xuli jiray. Labada kooxood ee ugu wanaagsanna ay iman jireen Serie C-da iman jiray. Serie C-da ama saddexaad tiimamka ciyaarana ay hoos u noqon jireen laba tiim. Haddaba qoladaa Serie C-da ama ciyaal bacaadka ahaa ee muddo dheer sugaya tartankoodii, xaqiiqdii waan cambaaraynaya anigu. Waxay ahayd inay kuwa ugu mudaysan, kuwa ugu muhiimsan ee mustaqbalka leh, ee dhalinyarta leh, ee la dhiirigeliya leh, in la caawiyo leh weeye. Waxaa laga qaaday 1 milyan koox walba ayaa laga qaaday. Cidda ka qaadayna anigu xaqiiqdii ma tilmaami karo. Halkaa milyan waxay ahayd marka koox walba oo aana heli karin, oo arday ah, oo dabadyaal ah, oo iyagu is uruuriya, oo iyagu is abaabula, waxay ahayd in laga bixiyo, qalabka la siiyo ayaa ahayd. Waxay tartankooda in lagu qabto halkii lagu qaban jiray Hargeysa Stadium in lagu qabto. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi ma awoodaan inay haddana bixiyaan 300,000, ma awoodaan intaa iyo in ka badan ma xamili karaan. Waxaan leenahay waa in la helaa wixii qaaday lacagtooda, waa in la helaa, waa in xisaabtan u yimaadaa. Weliba odhadka guud waxaan leeyahay howlaha sidaasoo kale ah waa inaad la socotaan. Waa muhiim in lala socdo, waa muhiim in la ogaado howlahaasoo halkay mareen, waa muhiim.
Intaa in ka badan. Ugu dambayntii, garoomo badan ayaa la dhagax dhigay. Dhagax dhiggaa garoomada la dhigay waa soo dhoweyneynaa daabnaa xisbiga Kaah, laakiin waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala iyagoo furitaankooduna uu yimaado, waana la socon doonaa hadba siday u socdaan. Garoomo la bilaabay oo imika socda way jiraan, sida ka Maxamed Mooge, kii Xawaadle isaga warkiisa ma hayno. Hargeysa Stadium oo ah hoygii qaranka, magaaladeena Somaliland ay ku dhaarato, garoonkaas wuxuu u baahan yahay dayactir, garoonkaas wuxuu u baahan yahay ogaasho, garoonkaas wuxuu u baahan yahay kawarhayn, garoonkaas wuxuu u baahan yahay in gacan la saaro. Waxaan leeyahay waa in si degdega garoonkaa wax looga qabtaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala isku soo noqod wanaagsan, halkaasaynu ka wada soconaynaa biidni Illaahi tacaala. Marba waxaa jira, waa mahadsantihiin.